بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، إخواني وأحبابي في الله، kusoo dhowaada barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Baro Diintaada. Waa barnaamijkeenii sideedaad. Waxaynu ku dhex jirnay oo aynu kasoo hadlaynay salaada. Waxaa inoogu dambeeyey salaada safarka iyo qaabkay ahayd iyo qaabkii loo tukanayey. Dersigan oo noqon doona kii sideedaad waxa aynu kaga hadli doonaa salaatuljamaaca, salaadii jamaca iyo xukunkeedii iyo qaabkeedii. Ugu horeyn, salaatuljamaaca maxaa loola jeedaa? Salaada jamaacada waxaa loola jeedaa salaadii faralka ahayd oo jamac lagu tukanayo, gaar ahaan raggii. Fadli iyo ahmiyad weyn ayaa ay leedahay salaada oo jamac lagu tukadaa. Fadligeeda weyn iyo ahmiyaddeeda waxa kagu filanba in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay dheer tahay salaadihii lagu tukanay fardiga iyo kelida 27 darajo inay dheer tahay. Se xadiiska uu ku warinayay Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: salaada lagu tukado jamcu waxa ay ka fadli iyo dheeraad leedahay salaadii lagu tukanayey kelida 27 darajo. Waa salaad keliya ayaa salaadihii kale oo dheer, salaadihii kale oo dhan dheer marka uu jamac ku tukado 27 darajo. Waxaa kaloo ku jira salaada marka jamac lagu tukado shacaa'irta islaamka oo la muujinayo. Waa mid ka mid ah shacaa'irtii waaweyneyd ee diinta islaamku ay lahayd oo la muujinayo marka salaadii jamac lagu tukado. Xukunkeeda ayay culimmadu isweydiiyeen marka lagu tukanayo salaada jamaacada maxay noqonaysaa? Laba qolba culimmadu ay ku leeyihin. Ka koowaad wuxuu noqonayaa salaatuljamaaca waajibatun cala alacyaani ila licudur. Salaada jamaacadu qof wal oo rag ah oon cudurdaar lahayn waajib ayay ku noqonaysaa inuu salaadii jamca ku tukado. Qowlka labaadna waxau noqonayaa salaatuljamaaca laa tajibu mawjiban cayniya, waajib cayniya dadkii muslimiinta ahaa weliba raggii cayni kuma ah. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii in ka mid ihi ay jamac ku tukadaan, intii kale way ka dhacaysaa. Wahuwa madhab ljumhuur, waana madhabka ay culimada jumhuurku ay qaateen. Halkaa waxaynu ku arkaynaa salaada oo jamac lagu tukadaa fadliga ay leedahay. Waa laisku waafaqsan yahay mar walba in waajib ay tahay in lagu tukado salaadii jamaca lagu tukado raggii gaar ahaan. Waxaa laysku hayaa uun ma waajib cayniya oo cid walba waa laga wada doonaya, mise waa mid fardu kafaaye ah? Salaada jamacu dumarkii iyaga waajib kuma aha, oo waajib cayniya iyo mid waajib cayniya iyo mid kale toona kuma aha waajib. Haddii ay ku tukadaan waajib, haddii ay ku tukadaan salaadii jamac dumarkii waa ay ka ansaxaysaa. Waxaa kaloo culimmada ay isweydiiyaan jamac muxuu ku guntamaa, intuu leekaadaa? Jamac waxa ugu yar laba qof, alimaam walma'muum, imaamkii tukanayey iyo maamuumkii la tukanayey. Labadaas hadday is helaan jamci wuu xasilay ayaa ay ka dhigan tahay. Salaada jamca ee jamca lagu tukanayo acdaar iyo cudurdaaro ayaa lagaga maqnaan karaa. Cudurdaarada uu qofkii uu kaga maqnaan karo salaadii jamac ahayd waxaa ka mid ah mathalan isagoo xanuunsanaya, xanuun aawadii. Waxaa ka mid ah cudurdaarada lagaga maqnaan karo salaadii jamac ahayd almadar walwaxl, marka roob aada u daran uu da-ayo, dhiiri iyo biyo iyo daad ay socdaan, waa cudurdaarada lagaga maqnaan karo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhiba ha lagu daro aadaanka in guryaha lagu tukado.
Waxaa ka mid ah cudurdaarada laga maqnaan karo salaada jamac ahayd albard lshadiid, marka qabow fara badan ama darani uu jiro in iyadana lagaga maqnaan karo. Waxaa ka mid cudurdaaradii uu qofku jamci uu kaga hari karayay alkhawf, markay cabsiyi jirto oo jidkii iyo dariiqii usii mari lahaa uu ka cabsanayaba. Waxaa ka mid ah cudurdaarada xuduuru dacaam cinda man lahu fiihi xaaja, iyada oo cunto loo soo dhigay qofkii baahi u qabay cuntadaas inuu cuno. Matala waa qofkii aada u gaajisnaa oo kale, gaajo aada u haysay, haddii salaadii waktigeedii iyo jamcii iyo cuntadaasi ay isugu soo hagaagto ha iska cuno. Waxaa ka mid a wax cudurdaarada lagaga hari karayo mudaafacat alakhbathayn, labadii shay ama labadii shay ee qofka ka soo baxayay ee dheeraadkaa, mathalan saxaradii iyo kaadidii oo riixaya ama aada u haya qofkii, iyagana waa kuwa uu kaga hari karayo jamaci. Marka labada marka uu ka soo nafiso ama uu iska soo dhameeyo ayaa uu jamcii hore uu ka geli doonaa. Cudurdaarada waxaa ka mid ah uu qofku uu kaga hari karayo jamci aklu lbasal wathowm wa naxwiha, isagoo soo cuno labadaa geed sa basashii iyo toontii oo kale, markii urtiisu ama urtii shaygaasi uu kusii harayo qofka la karaahiyeysanayana in uu jamacii iyo jamaacaadka muslimiinta uu soo dhex galo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka labadaa geed soo cuna in uu ka haro oo aanu jamca soo dhex gelin. Labada waxaa la mid noqon kara oo kasii xag jira waxyaabihii balwadaha ay dadku ay cunayeen, haddii iyaguna ay saasoo kale yihiin oo urtoodu ay haysanayso qofkii, iyadana inuu jamcii lasoo dhex gala ma ah. Aadaab ayuu leeyihiin walaalayaal loo soo xaadirayo ama ay habboon tahay marka uu qofku salaadii jamaca ahayd uu tegayay inuu la yimaado, ay muhiim tahayna aadaabta inuu ilaaliyo. Aadaabta waxaa ka mid ah oo ugu horeeya tarkul acmaal, acmaal iyo shaqo dhan, shaqadii uu hayay oo dhan inuu faraha ka qaado qofkii muslimka ahaa marka la gaadho ama ay joogto waqtigii salaadu, siduu ugu far banaanaado jamacaas iyo faralkaas tukashadeeda. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahanya qofkii muslimka ahaa altadaahur walmash ila almasjid, inuu isa sii daahiriyo oo maalan uu sii weyse qaato, taas uu ku tilmaamayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka goobtiisii shaqo ama gurigiisii intuu ka weyse qaata haddana masaajidka taga inuu leeyahay dheeraad iyo fadli gooniya. Waa inuu isa sii dahaaradii usii qaataa oo u socdaa masaajidkii isagoo tallaabada badsanaya. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahanya qofkii muslimka ee jamaca xaadirayay almubaadaratu ila almasjid waltabkiir ila asalaa, inuu u degdego salaadii oo masaajidkii hore uu tago, macnaha waqtigaa salaada inuu kasii horeeyaba si uu wixii sunnayaal ahaa ee uu tukan karayay uu u tukado. Waxaa ka mid ah aadaabta qofka muslimkaa laga doonayo ee xaadiriya jamca almashu ila almasjid bisakiina, inuu masaajidka markuu u socdo si degan uu u socdo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam taas waa uu ku dhiirigeliyay dadka oo wixii aad ka soo gaadhaan salaadana tukada buu yiri, wixiidi dhaafana dibka tukada. Macnaha waxa uu diidanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu qofku isagoo xiiqsan oo soo ortay oo hinraagaya uu soo galo masaajidka. Waxaa ka mid ah aadaabtii looga baahnaa qofka muslimka ah ee jamaca joogay masaajidkii cadamu tashbiik lilasaabic, inaanu faraha dhex gelgelinin masaajidka dhexdiisa, waayo waqtigaa uu masaajidka joogo waa inuu kaga faa'iideystaa dikri iyo duco iyo qur-aan akhris iyo salaad, ee ma aha waqti waxyaabo kale lasaga luminayo. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahaya qofka muslimka ah ee salaada jamca soo xaadiray inuu tukado marka uu masaajidka uu soo galo labadii ragcadood ee loo yaqaanay taxiyatulmasjid. Marka uu qofku masaajidka soo galo taxiya ayuu leeyahay, salaan uu masaajidku iska leeyahay. Salaanta uu masaajidku iska leeyahayna waxay noqonaysaa laba ragcadood oo uu tukanayo markaa uu masaajidka uu soo galo.
Aadaabta waxaa ka mid ah in aanu qofku sunaysan markaa salaada la aqiimayo ama salaada la aqiimay in aanu sunno kale hore ka gelin ee uu salaada faralka ee loo aqiimay uu tukado. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah in aanu masaajidkii ka bixin qofkii muslimka ahaa ee soo xaadiray jamcii marka la adimo ama la eedaamo. Taana waa uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiiskii Abu Hureyra uu tilmaamay. Aadaabtaasi waxaa ahayd aadaabtii looga baahnaa qofka muslimka ah, gaar ahaan raggii ee soo xaadirayay jamacii iyo jamaacaadkii masaajidka. Aadaab gaar ah ayaa ay leeyihiin dumarku, habboon tahayna inay ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan marka ay masaajidka iyo jamaca ay soo xaadirayaan. Aadaabta waxaa ka mid ah ugu horeyn istidaan azawja lizawjiha fi lkhuruuj lilmasjid, ooridii inay fasaxa weydiisato saygeedii, ninkeedii amaba waalidkeed marka ay u baxayso masaajidka iyo goobaha lagu soo cibaadeysanayo. Ilaa asalku waxuu ahaa dumarkii iyo ooryihii inay guriga joogaan oo ay fadhiyaan, marka ay dan leeyihiin sida tan oo kale jamci inay xaadiraan, waa inay ciddii mas-uulka ahayd ay weydiistaan. Iyaguna markay khayrka u socdaan raggii aanay u diidin inay ka qayb galaan oo ay xaadiraan goobaha khayrka leh. Sidoo kale waxa aadaabta looga baahan yahay dumarkii waxaa ka mid a iyaduna marka ay xaadirayaan masaajidkii ijtinaabuhuna altiib waziina wamaa yuftatanu bihi, in ay ka dheeraato oo ay iska dayso oo aanay soo isticmaalin oo aanay soo marsanin cadar iyo waxyaabihii laysku qurxinayey iyo waxyaabihii bilicdeeda bilayey ee qofkaa muujinayay quruxdeeda, intaaba waa ay ka dheeraanaysaa, maadaama ay tahay meesha ay u socotaa goob cibaado, dee inay fitno horseedo oo ay la timaado ma ah. Waxaa ka mid ah aadaabta looga baahan yahay dumarkii marka ay jamci xaadirayaan cadam alikhtilaadi birijaal fi dukhuuli lmasjid, inaanay ku milmin oo aanay dhex gelin ragga, inaanay dhex gelin marka ay masaajidka ay sii gelayaan iyo marka ay soo baxayaan labadaba. Oo waa in loo kala sameeyaa hadday suurtagal tahay albaab ay dumarku leeyihiin oo ay ka galaan oo ka baxaan, si aanay ikhtilaadkaas iyo isdhexgalkaas labada jinsi aanu meesha u imanin. Aadaabtaasina waxa ay ahayd aadaabta looga baahan yahay qofkii dumarka ahayd ee xaadiraysay masaajidka. Ilaahi subxaana watacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco khayrkaas iyo wanaagga aynu sheegayno. Darsigeenan maanta intaa haynoogu joogo, waxaynu kan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala darsiga kan ku xiga. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa axkam.